Markaa sidii caadada inoo ahayd, waxaynu iska bilaaban doonaa kalfadhigeennii. Inta aynaan akhriyin ajendaha oo idin hor yaalla, mudanayaal, waxaynu ku soo dhoweynaynaa ama aynu ku furfuranaynaa ayadihii Qur-aanka ahaa oo inoo akhriyo Mustafe Baashe. 25-kii bishii shanaad waxaa inoo qabsoomi doonaa kalfadhigii lixaad ee golaha. Ajendayaasha uu ka kooban yahayna waa toddoba sidayna hor taalla, oo ay kow ka tahay miisaaniyadda, in miisaaniyadda la waafajiyo qaadhaankii suuqii Waaheen, oo ay soo jeedin doonto muxuu ahaaye guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Qodobka labaad oo ah wax ka bedelka iyo kaabista tacriifadda dowladda hoose, dib u eegis lagu sameynayo, oo isla guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyaddu ay inoo soo diyaarisay soona jeedin doonto. Qodobka saddexaad oo ah heshiiska iswaafajinta, heshiiska isfahamka wasaaradda caafimaadka, isbitaalka guud ee Berbera iyo dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah qaboojinta goobaha waxbarashada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyadana inoo soo jeedin doona iyo nabad.